ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ugu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan. Haddee waa maxaa la dhahay barnaamijkeenii taxanaha noo ahaay oo ahayd walaashay qaali mucjisadii soo gaartay. Marka insha Allah, I hope waxaan ka dhigi doonaa videogan videoga ugu dambeeyey biidni illah, insha Allah, haddii Allah subxaana watacaala noo saamaxo. Waxaa dhacday waxa waaye sheekadu meeshii ay ku banjarantay oo ee lagu ogaaday. Marka aniga iyo walaashayo qoqoslayno sheekada marka intaysa fashilmin ka hor oo gabadhii la dhalay ayaa waxaa dhacday gabadhii walaashay ahayd oo aan jeclay magaaladii ay joogtay way ka haajirtay, way u adkaysa weysay, way ka haajirtay. Waan u duceeyey, way baxday, magaalay tagtay. Magaaladii ay tagtay ayaa waxaa dhacday gurigii ay ku degatay oo faamiligoodii ahaay wiil ka mid ah oo markaas asiga dibadda ka yimid, iyadoo joogo u yimid, iyadoo markaas bil waxsaas camal joogto aa wiilkan arkooday. Qoftan qof wax jecel waaye oo muraaro dilaacsan oo meesha u timid inay caragedisato, laakiin xidigaa yimid, xidig ayaa yimid, xidig ayaa yimid oo sidaas u lalayo. Xidig ayaa yimid. Kii hore nin weyn uuba ahayba, nin weyn ayaaba lahayba, ilmaha hore loo soo dhalay, wuxuu leeyahay naagu uu Yurub ku leeyahay, laakiin wiilkaana weligiisba qabiiltuma dhihinba, waa wiil yar. Wuxuu yiri gabadhan meel ay iga tegaysa ma jirto, yiri nafta weyba iga baxaysaaba haddaanba la ii guurinoo dhahay. Sheeko sheeke maba jiro surwaaba in la ii guuriyo ayuu yiri, naftaaba iga socotuu dhahay haddiiba waa kaasaa. Maxaan sameeya markaasaan? No, kan waa midkaan ku riyoodaan dhahay, waad guursanaysaa ayaan dhahay, aaron keer jecelaan dhahay, jeceelka bul alhasiyaan dhahay, laakiin jeceelku waxay imaanaysaa ayaan dhahay xidigan markii qabiilta isku keen dhahdo ayaa jeceelka imaan doonaa oo imaan doonaa Baabaxaaji naceebkiisa imaan doona ayaan dhahay. Waana ogaanaysaa maalintaas ayaa waxaad arki doontaa ayaan dhahay iyadoo lagu ooynayo labada dhinacba, iyadoo lagaa naxay. Walaashay way guursatay toddobaad gudaheed. Waan duceynay, new love dee xidigii ayaa loo lagu noqday, ha lagu noqdo. I'm so happy, it is my day now. Iyo xilligii waxaa la soo galay ay ahayd waayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, waasan oo baryiyo maalmihii wacnaa way soo socdaan. Exactly waxaa ku dhacday sidaas, maalmihii wacnaay baa u yimaaday gabadhii walaashay ahayd. Aniga walaashay happy markay noqoto, anigana maxaa iga sugaysaa? Happy. Wejigii kadkaduudka naga galay iyo diiftii iyo aan waxaa markaan dhahna bal aan iska nadiifino, aan isqurxino, aan faraxno. Ilaa marka qalbadda aad ka faraxsan tahay wejigiina wuu kala baxaa, laakiin wejiga wax walboo marinaysid hadda aad ku haysid adigana uu dhahaa. Okay, waxaa dhacday walaashii waa la guursaday. Alla miis yiraahdee amuurteediye abshiree an waa ii ahaan doontaa, alla ahaan doonto ee u noqotay abshir ayay u noqotay, way guursatay. Ileen ninkii xaaji number two waxuu ku jiray dunuu isku toltolayay, waxbuu qodqodayay, asagoo wax qodqodayo oo xaajiyadii la qodqodayay, maxaa la dhahay ii sheeg, uu ninkan inuu qodqodayo war aysan ka haynin ayaa waxaa dhacday sheekada marka hore waa idiin soo kala dhaafay. Ayaa waxaa dhacday inay tiraahdo iyadoo ku faraxsan in la guursaday walaashay, Ay ninkii ay kasoo dhacsatay, ninkina ay ka shakisaneeda, dhehaysa ninkan waaba ninka malaha wuu jecel yahay, ilan wuuba jecel yahay sida run ahaanta, laakiin maxaa la dhahaye, naagtaana ka balaagtay. Ayay inay wacday tiri, haye dhahday, xaaji number two, hee, exkaagii lala kac, yaa dabshirkii horaa lala kacay. Adduunyada Ilaahay waxaad ugu daran, ugu foolxumo badan, ruux aad ka daba jiitantay oo lugaha aad ka qabsatay, oo aada lugaha ka qabsatay oo dhulka kugu jiido. Weligaa maaragtay filimaanta Amerikaanka, ilmo yaraa ah waxaa ku dhegaa adooga lugta, adooga wuu socona, ilmihii way ka daba move gareynayaan, adooga wuu socona, ilmihii lugtay ku dhegan yihiin, adooga wuu socona, ilmihii waa wax yaroo iska khafiifa, ma ogtahay, way jiitamayaan. Qofta markaa saas ugu daba dhegtid uu dhulka uu kuugu jiido. Maanta Ilaahay subxaana watacaala markuu faraj kuu furo, inuu kusoo waco, uu kuugu jeejeeso, waa wax qalad ah. Weli waa la jeestiinaya, ya waa dhahay, aa dhahay, waad guursataa maqlay, waxaa maqlay fulaankaasaad guursatay. Taasna your business dhahday. Maxaa ku haya dhahday? Adigu waxaa ku haya maxay tahay dhahday? Wax adiga a ku hay maxay tahay? Aniga ninkayga waaye, waana ku faraxsanahay tiri, alxamdulilah, Alihii ikaa soo mootiyaanu ku shukrina. Wuxuu yiri markaa ii baahatay, hataa wax iiga baahatid uu yiri, waad i weydiisan kartaa, waad i weydiisan kartaa tira. Da waxba kaama rabna, orana dhaafay tiri. Maalina nafsadaada ku weydiisay tiri, waadna isii diiday tiri. Maantana waxaan ku weydiisanaya waa maxay? Ma shilinhaa kan guursadaaba shilin iyo adduunba igu faraqaya, maxaan kugu falaa adiga? Na dhaaf. Okay, sidii ku shiraacday kursigii anig aan ku ooynaynay oo everything markaan ku sheekeysanayna aan fadhi jiray, anigoo fadhiyo ay isoo wacday. Kii aan ku ooyin jirna waay ay isoo wacday iyadoo xamaa oo qiiradeysan. Na maxaa kugu dhacay? Calm down, bal isdeji, maxaa kugu dhacay? Alla maanta maxaad ogsoon tahay? Alla walaalay, ma xasuusataa berigaa i dhehaysay waad guursan doontaa, waad farxi doontaa, meel aada ka soo noqon doonin ayaad gaari doontaa, maalintaas ayaa waxaad arki doontaa labadaas ruux oo dhibaataysan. Waxa dhacayaan kuu sheegahay dhahday. Ii sheegaan dhahay, hadalkaasaaba igalaan dhahay. Gabadhii iyo wiilkii dhibaatadaasaa dhacday. Malaha isbuuc aan soo wicino ka sheekeysanayna, inaan sheekadii ka hadalnay ba isma moodnaba. Waa issoo wacnaa, waa wacaa, way ii sheegtaa, way isoo wacdaa, way ii sheegtaa, waa weydiiyaa. Waxaana sheekadii maxay ahayd? Kusoo celi. Sheekadii maxay ahayd? Kusoo celi. Maxaa lagu yiri? Kusoo celi. Maxaa lagu yiri? Kusoo celi. Maxaa la yiri? Kusoo celi. Maxaa lagu dhahay? Kusoo celi. Marka ruuxa bini aadanka waxa waaye, mid ayaan idinkala dardaarmaya oo ah, ruuxa bini aadanka haddaad jeceshahay, laakiin asiga uu isla weyne iyo ficil xun uu kugu sameynayo, leragow, faraha ka qaad. Calaf haddaad isku leedihiin waad ishelaysaan, laakiin noloshaada ha isbahdilin, haba isbahdilinbo. Markaad faraha ka qaadid, waxaad ogaanaysaa oo salaadna aad dukatid oo Allah ah baridid, oo habeenkii markii saddex qeyb markay loo dhigo, laba qeyb ay tagto dhig ay hasan tahay, oo aad dukatid oo Allah subxana watacaala aad baridid, baryadaada Allah subxana watacaala wuu kuu aqbaraa. Nafsada ciriiriga kuu ah, waxaa jirta ducooyin. Hadda kabacdi ducooyin ayaan noo soo saari doonaa. Ducooyinkaasna waxa ay dawo u tahay ayaan kusoo qori doonaa. Dhegeysta insha Allah, kana faa'iideysta haddii Allah subxana watacaala yiraahdo. Barta ducooyinka, wax idin gaarayo ma jiraayo, wax walbaba guul ayay kuugu dhammaanaysaa. Noloshaadana ha ka daba ooynin nin bini aadan ah. Marka gabadhii walaashay ahayd way faraxday, reeray yeelatay. Ninkii waa kanaha. Maxaa dhacday mataqaanaa? Inuu soo wacay, uu soo wuxuu yiri, maxaa dhahay, sheekadaasaa igu dhacday. Iyadoo waa loo soo sheegay, haddana asigiyaa soo wactamay, sheekadaasaa igu dhacday. Muxuu leeyahay weli? Ninkan hadduu kusoo furo waan ku guursanaa. Hadalkaas waxaan dhahay, Allaahuma najaynaa ka dheh, Allaahuma najaynaa.
Maxaad u dhihi weyse? Waaba dhehe dhahdaa, hana hay coorin, hanay cayuumin, haddii kan Ilaahay calafkayga dhammaytir inaan agtaada dambe soo istaageenina ka daheraarihiya. Marka insha Allah waxaa iga dardaaran oo iga waane ah, bini aadanka adiga xaqa kaa galo, adiga xaq ha galen. Ruux aana ku rabina ha ka daba oynin, jeceyl kastoo qabtid ka har. Ruuxaas haddii Ilaahay calaf kuugu daro, wuu kuu imaanaa yoomal ayaam, hoostaaduu imaanaa, adigoo weliba dhehaysid oo faraxsan oo aad dhehaysid, "Anoo ku raacsanaayo ruuxay ku rabaa, raxmad ii lahaan weyde." Adigoo maalintaas dhahayo, "Anigoo ku raacsanayo ruuxay ku rabaa, raxmad ii lahaan weyde, Rabbiga aa raadkayga ku keenay." Ee maalintaas mataqaana haddii weli aa rabtidna, waxaa leedahay, "Rabbiga aa raadkayga ku keenee, igama aad soo raysanin haddaadba isoo raadisayay." Markaas maxaa leedahay? "Anna ma kaa roori karee, waa kula raacaa ra'liga." Oo ahayn waxaa leedahay, "Anna maanta ra'ligaaga ma kula raaci kari, dhabarka itusi." Insha Allah biidnillah, weligana ruux bini aadana ha isku liidin, waayo farxaddaadu waa sharaftaada, farxaddaadu waa dawadaada, sharaftaaduna waa cisigaaga. Waa walaashan Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ومن شر هذه الرقية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن شر